Kari weydey. Marka buuq baa ku furma.
Haye.
Waan u dejiyey xaaj, shaydaanka iska naar, waxaan waa laga baxaya. Marka waan u masaaj garay, jirkaan u duugduugay, madaxaan u duugduugay. Xabiibi, maan baad haysaa oo ku oo waxaan ku leeyahay fikirka waxaan kaa saaraysaa. Adogu naagtana markay soo cayday soo liqdo ee aniga ii yimaadana anigu waxaaba maaha. Markaas yaa kaa dhiga dumarka adduunka jooga oo dhan, wallaahi qof fiican baa tahay. Joogta ninkan filinka hormatay naagtanu furaan rabaa.
Haye.
Maane sidan baa tahay. Saa markuu maxaa ahayd guriga saa u soo galo ayaan ku xabi waad soo daashay, maantoo dhan baa taagnay, shaqadani waxna waa iska dhib, anaa ku madiyood biyaha soo qaadayo, cagahan u geelgeliyayo, cagahan u duugduugayo.
Meesha raalliyo.
Raaliyo alla wala waa raaliyo.
Raalliyo, raalliyo. Haye.
Adigu hor isaga wuxuu hayaa inta ilaahay kaa qorayo mar hore miyaa laygu kaa qoro. Waxaan ku leeyaa tahay maane kundhaan baa tahay. Allah dee dumarnaba waan ka sii daraa intii in ka badan baanu qabtaa.
Haye. Haye.
Albaabka sii celi. Salaam salaamu calaykum maane. Wacalaykum salaam. Wallahi bila waa raaliyo kundhaan. Waa kundhaan furada waa kundhaan.
Haye.
Ee hebla suumaya hay timaado.
Haye.
In heblaginaa reerka waxaan ku uri walaalan gabadhan iima tegayo sabab gabadh maseersan amay sun i waraabisaa. Hay timaado.
Haye.
Waa okay. Maxaa heblaayo hay timaado. Okay. Ila waa gabadh rabtay inay ii timaado ay gurigan soo aragtay moogta.
Haye.
Bababababa. Anada waxaan ahay naag yaroo marka hore dhaliyey, iminkana de isii dhaldhalaalise oo waxaan ku ilaahay qurux dhaliyey oo waxaan ku leeyahay ma bislaaday un baan ahay.
Haye.
Ilaahay qaar dambe horena uu ii dee dhiibay, alxamdulilah rabbil caalamiin, baalo kooba macaan. Markaa waxay naagba meesha u qurux badan tahay, u qurux badan tahay soo bandhigtahay. Markaa waxaa xidhaa dhar igu dhajisanoo.
Haye.
Dabeetana ninkan dee waxaa moogta.
Haye.
Waxaan ku leeyahay soo qurxiyo intaan u gaagaabneen ayaan diracana saa halka u yir koobka faanood saa u muuqdaano ninkayga saas ku afreynaya ayad baa soo qaraacday. Markaa saa dareeskayga halkan deganaho maxaa ahayd wuu sheegay.
Haye.
Calaykum calaykum salaam. Tan kale ii waran xantii maasha laabtan isgelgelinayo. Wallaahi neero qurux badan baad maxaa ayuunbaa dee iminka anigu waan ahaa la gaboobayey ayuunbaa itaa wallaahi bilaahi tallaahi quruxda wax kale ma moodid.
Maxay kaa qoran tahay?
Dookhaaga gabadhii waxay aaminsantahay dee inaan maxay ahayd iga qurux badan oo ima gaadhisaba dee.
Haye.
Aan kuri qabo dan kale maxaan ku siiyaa
Haye.
caadi. Waxaan doonaynaa inaan isbaran maxay ahayd insha Allah maalin baynu anna markaa inta ayaa fadhiyo saasaan waa saas garanayayo saasaan gacantiisa ugu duug iyaduna maseer bay kax taagantay kax.
Indheedoo shana.
Xaaji mada siraacis ma sidaysan indhaheeda.
Iyo ninkiisa ku masaajito. Haye.
Indhaheeda.
Waa gartay. Alla sumar, alla dumarku sir badan.
Maanay xabiibi.
Yaa.
Anigu waxaan rabaa dee sidii gurigeyga loo dumiyey inaan kana u dumiyo.
Haye.
Ilmahaygii curad adigu ee gabadhi maseer sii qaaday ka maseertay. Adu waxay tiri ninow taba.
Haye.
Caalamiin markaan umulay ayaa dhakhtarka isaga igu haya iyo maxay ka soo shaqaynaya adugu dee intiiba ii wada oo intaba ii qabanaya.
Haye. Haye.
Waxaan u dhalay asxaabe ayaan u dhalay.
Maxaa u dhashay?
Waxaan u dhalay igu sii doonaba.
Maal maxaa tiri?
Dad baa soo qoray wiilka ma la isku jeclaaday. Maxamed waxaan ku waxaan u dhalay wuxuu igu sii jeclaan doono uu kuna farxay.
Oo de raggu twins bay jecel yihiin, twins. Mataana mataana, laba laba iyo saddex saddex iyo. Haye.
Dad baa waxay leeyihiin, adigu waxaan u dhalay ninkii laba mana ah oo laba wiila.
Haye.
Jacaylku ii qabay laba jibaarkii buu wuxuu ii soo iibiyey taqam dahaba.
Haye.
Waxaan ku leeyahay intaan afartanka kaayay wuxuu ku yidhi xabiibi hakeen anaa kuu shaqaynaya oo kuu nool. Adigu waad cunaysaa, waad cabaysaa, mataanahaas bad halkan buu suwaal yaroo dabtay xidho ayuu halkan waxaan ku leeyahay guriga saa u mara. Ama xaamilo ahow ama umul adaya.
Haye.
Anoo fadhiya oo xabiibi maanta maxaad doonaysaa? Haddana sabreser buu ii keenaa waxyeena. Anigu ninkii waaba iigu dhan tahayba.
Haye.
Ninkana waaban jeclaadayba. Adigu halkii weysadan u biyeeyaa adigu halkii caafimaad. Markii dambaan ladnaadayna isagii baan ku keena maxaad cuntaa, maxaad jeceshay hoo caadi. Suuqan yara tagaayo hadiyad baanu ka fur bahal u baxa casba waxa doon adigu dee romantic baanu jira. Adigu gabadhii markay maqashay gabadhii waxaa loo dhalay mataano way maseertay. Ninkana wuxuu ugu iman leeyahay. Dadkuna waxay aaminsan.